Muuse Biixi maanta waxay ahayd in maxkamad laga dacweeyo, maxkamadda Heeg laga dacweeyo. Horta anu aragtidayda iyo waaqica meesha yalle dadka ku nool ee aaminsan yihiin Somaliland waa maamul Soomaaliya ka mida. Weliba waxaan aragtidayda anu marar badan ka dhiibtay in laba state oo Soomaaliya ka mida mustaqbalka ay noqon doonto, laba state oo Soomaaliya ka mida inay mustaqbalka waa kolka cid la helo. Shir uma arka, shar baan u arkay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Khayre Maxmed Yunis. Waxaan ka soo jeedaa waqooyi, gaar ahaan gobollada galbeedka, Awdal iyo waqooyi galbeed baan ka soo jeedaa. Anu aragtidayda shirkaa haddii aan ka dhiibto, maxay ahayd, aniga horta dadka aadka uga walaacsan baan ahay, weliba ka soo horjeed maahin, sheekadayda way dhaafsantee, walaac saa'idaan ka qabaa. Walaacaasina wuxuu ku saabsan yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee u dhaartay inuu midnimada Soomaaliyeed iyo cirdiga Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed inuu ilaalinayo u dhaartay. Maanta waxaan arkayaa inuu isaga laftigiisii, maxay ahayd, dacati ku dhacay dad Soomaaliyeed qayb ka mida inuu haddana qayb ka noqonayo madaxweynaha. Haddaan fasirkeyga u laabto, maxay ahayd, ninka la yidhahdo Muuse Biixi waa la ogyahay, maxay ahayd, dadkii gobollada waqooyi ku noolaa ee 30-ka sano nabadda iska haystay, waxa weeye maamulka iska samaystay, waa ninka, maxay ahayd, gacmihiisa ku baabi'iyey ee kala irdheeyey ee kala geeyey ee ilaa hadda weli qorigii u dhiibay ay dadka isku haystaan. Khaatuma iyadu kolkay lafeegu yaabeen nimankaa Sool iyo Sanaag degay ay maamul la goosteen, ay hadda ismaamul samaysteen, ay waxa weeye calankii buluug dhulkoodii ka taagteen ee maanta ay nabad ku nool yihiin. Sidaasooy tahay weli ay isaga ammaan ka laayihiin oo maalin walba, maxay ahaydana, intuu reero soo ururiyo oo dad dirays xidhan soo ururiyo oo ku soo weerarayo gobollada galbeedka ee Awdal iyo waxa ka taagan yahay waa la wada ogyahay, dadka Soomaaliyeed way ka dheregsan yihiin inuu dad deegaankaa dega oon waxba u dhaxaynin oo waxa weeye dhulkoogii jooga in dad walaalahooda oo deegaamo kale ka yimid inuu yidhi dhulka sheegta, dabeedna halkaa dagaala ka bilaabmo, alla isdilo, dhiig ha daato. Nin gacan ku dhiglo oo nuucaasa inuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta shaati maamul Somaliland la yidhaahdo intuu u xidho au idhaahdo wada hadal baan galaynaa oo hor fadhiisto, horta waa ayaan darro, waana dacati au isagu qayb ka noqday madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka anu madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talin lahaa: madaxweyne, ummad Soomaaliyeed baad u dhaaratay, qaran baad u dhaaratay, 18-kii gobol baad u dhaaratay. Dulmiga nuucaasa ee indhala'aanta ee ummaddii Soomaaliyeed ay arkayso, waxaan odhan lahaa madaxweyne iska dhaaf, oo waxa weeye waxa adiga lagaa rabaa in ummaddan kitaab qur'aan aad ugu dhaaratay, sidaad ugu dhaaratay inaad ummaddan ugu shaqaysaa madaxweyne lagaa rabaa. Taasaan madaxweynaha odhan lahaa. Anigu horta aragtidayda iyo ka deegaan ahaan, maadaama waqooyi ka soo jeedo, waxaan u arkaa shirkaa shir uma arka, shar baan u arkaa. Sababtoo ah, maxay ahayd, anu gobolkii iminka aan ka soo jeeday dadkiisii iska daa wax kaloo, xitaa xorriyad bay ku hadli kari lahayn, odhan laayihiin waxaasaan tabanaynaa, waxaasaan rabnaa bay odhan kari lahayn. 30 sano, maxay ahayd, nidaamkii la dhisaayey iyo wixii la dhisaayey oo dhan wuxuu ku burburiyey oo u adeegsaday dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel oo diidanayn, dadka waqooyiga walaalahoodna aan diidanayn buu adeegsaday. Gobollada galbeedkun maahina, kuwii barina waad aragtaan oo nimankii Dhulmahante haldoorkoogii kolkii la dhameeyey iyagii ifka loogu yimiday, xabad nooloo lala dhacay. Waxa weeye, maxay ahaydaanay, markii dambe intay adkaysan waayeen maanta waa adiga arkay halkay taagan yihiin. Iyagoo sidaa loo galay haddana maalin qura Soomaalinimana ma diidaan, nacaybna ma muujiyaan, dhibaatana ma sheegtaan. Marka ninkaa, maxay ahaydaanay, waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hor fadhiistee Muuse Biixi maanta waxay ahayd in maxkamad laga dacweeyo, maxkamadda Heeg laga dacweeyo oo maxkamad la horgeeyo. Laakiinse in lagu abaal mariyo nin, maxay ahaydaanay, waxa weeye dhiigyo cabo ummaddii Soomaaliyeed, cid alliya ciddii Soomaalinimo sheegatay ee tidhahda, waxa weeye, maxay ahaydaanay, calanka buluugii xitaa waa walaalaha iyo tidhaahda gumaadaya, kuwii xitaa, maxay ahaydaanay, buluugga iska dhaafee maanta, maxay ahaydaanay, calankan saddexda qayd ee, maxay ahaydaanay, oo qabiilku leeyahay ee marna SLM qolo la yidhahday ay sheegan jirtay, marna qolo beesha dhexe la yidhahday ay sheegan jirtay oo saddex magacyo la baxday, marna haddana kuwii lasii kala qaybiyey wax jeegaanta la yidhaahda ay sheegato, kuwii hoos joogay baa horta nabadgeli waayey, kuwii hoos joogay ayaa ku nabadgeli waayey. Meesha ninka nuucaasa ee kuwii isaga marada oo haysto hoos joogay ay ka nabadgeli waayeen in maanta lagu abaalmariyo in lala fadhiisto oo la yidhahdo waxaad maamushaa waqooyi, waa ayaan darro weyn oo dalka Soomaaliyeed ku dhacday. Anu marka waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed, ninkaasi wuxuu istaahilaa in maxkamad la horgeeyo, in lala xisaabtamo, in la soo xidho iyuu istaahilaa. Laakiinse in maanta intoo, maxay ahayd, aanay gacanta la qabto Jabuuti la geeyo la yidhahdo waxaa meel Somaliland la yidhahda aad matalaysa.
Oo masiirkeega lagaala hadlaya waa wax aad looga xumaadaan odhan lahaa. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqi lahaa, madaxweyne, haddii dee madaxweynenimada Soomaaliyeed ay kaa dhab tahay oo dadkan iyo dadkani inay isnacaan oy kala tagaan aanad rabin, oo nin walba dee meeshuu rabaa uu ka dhaca aanad rabin, waxa weeye dadka noocaasa ee indhihii Soomaaliyeed oo fiirsanaya aad hor fadhiisanayso, ee dadkii au dhibaateeya iyagoo ku fiirsanaya aad hor fadhiisanayso, waxaan odhan lahaa madaxweyne, iskaga fogow, shaatigaagu wasakhayni, adigoo sharaf low sharaftaada dili. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, iskaga fogow ninkaas. Maxay ahayd aanay taa beddelkeega intaad hor fadhiisan lahaydna sharciga waafajiyo dhibaatadii au geystay, maxay ahayd aanay waxa weeye kiiskiisa maxkamadda Heegee soona xidh ninkaasaan odhan lahaa. Taasaan kula talin lahaa, maadaamaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, ummaddan adigu aad u dhaaratay, aad matalayso, ninkii dhibaateeyey tallaabada adiga kaaga habboona inaad ka qaadan la rabaay, waa taasaan anu ku talin lahaa. Anu horta anu aragtidayda iyo waaqica meesha yaalle dadka ku nool ee ay aaminsan yihiin, Somaliland waa maamul Soomaaliya ka mida. Weliba waxaan aragtidayda anu marar badan ka dhiibtay in laba state oo Soomaaliya ka mida mustaqbalka ay noqon doonto, laba state oo Soomaaliya ka mida inay mustaqbalka, waa kolka cid la helo Soomaalinimadu dhab ka tahay oo madax Soomaaliyeed oo Xamar joogo oo Soomaalinimadu dhab ka tahay kolka la helo, waxay noqon doonaan laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka mida. Waa aragtidayda taan qabo. Maxay ahayd anu nin waqooyi ka soo jeedanahay. Kolkaan u soo noqdo Khaatumo, horta Khaatumo maxay ahayd waa dad Soomaaliyeed, ama Xamar ha yimaadaan ama waqooyi ha joogaan, waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadana ogoloon Soomaalinimada ka tegsanayn. In haddana waxa weeye maanta waa la biday inay maxay ahayd aanay ay waxa weeye wax iyagu gaar u leeyihiin ay raadsadaan. Waa la bido dherigii shirkada ahaa ay ku jireen, ay si Soomaalinimada iyo sareexada wanaagsan ay ugu jireen, waa lagu dhibaateeyey. Waad ogtahay Laascaanood waxayna geyn baa lagu garaacay, madaafiic baa lagu garaacay iyo BM ayna kasbanin oo maxay ahayd aanay aynan mudnayn baa lagu garaacay. Kolkay taasi ku dhacday, go'aan bay ku qaateen inay waxooga inta cid Soomaalinimo Soomaali dhabal la helayo oo Soomaalinimada ka go'an tahay inay waxooga gaar u maamushaan, ay waxa weeye iyagu halkaas ay iska taagnaadaan. Waxase anu aan aaminsanahay haddii Soomaali la helo, ama Khaatumo ha noqoto ama Awdal ha noqoto ama cid kale ha noqotee, in dadka Soomaaliyeed hal mid ay yihiin, hal dawladna ay leeyihiin, hal calanna ay leeyihiin. Taasaan anu aaminsanahay. Laakiinse maanta waxaanan iiba muuqaninba dadka aan dooranayna ee madaxda ee waxa weeye magaalada Xamareen joogno madaxda inoo sheeganayay inayna horta quluubtooda ka go'nayn inay Soomaalinimo dhabi inayna ka go'nayn. Anu beri dhaweyta waxaan ka qayb galay dhowr seminaar oo wasaaradda arrimaha guduhu ay qabatay. Waxay noo sheegtay wasaaradda arrimaha guduhu wax la yidhaahdo dhab u heshiisiin, in dadka Soomaaliyeed dhab loo heshiisiinayo. Laakiinse hadda sheekadii lafteedaaba u muuqataba dib u heshiisiin, dadkii in dhib dadka Soomaaliyeed in dib loo heshiisiinayo, maxay ahayd aanay dadka laynaya lala heshiinayo, dadkii kolka maxay ahayd kii iyaga dhibaataynaya iyagoo fiirsanaya ay dawladdeennii la heshiiso. Waxay marka dad waxay taasi noqonaysaa in qof walba ha uu aamino inuu qori ku ciil bixi karo, inuu dagaal ku ciil bixi karo, inuu gacan ku dhiiglanimo oo wax ku heli karo. Marka dawladda waxaan kula talin lahaa, war waxaad noo sheegaysaan ee dadka u soo bandhigaysaan kolkaad hor fadhidaan, eed maxay ahayd aanay aad siminaarada keenaysaan, eed xafiisyada kaga hadlaysaan, iyo waxa maxay ahayd aanay aad samaynaysaani ee waxa weeye maxay ahayd aanay kolkaad aad la hadlaysaan, aad dadka Soomaaliyeed meel walba joogtaan aad la hadlaysaan, ha is yeeshaan. Oo waxa weeye maxay ahayd aanay maanta in Muuse Biixi lala hadlamayna, in dadka Somaliland kale dhibaataysan lala hadlo, masiirkooga wax laga weydiiyo, sidii xal ay ku helayaan ay kaga badbaadi lahayn ninka gacan ku dhigleha baabi'iyey, maxay ahayd aanay beddelkeega ay xal u heli lahayn, dadkaas u wada noolaan lahaayeen in la weydiiyahay. In laakiinse isagii dabka geliyey meeshaasee dhibaatada u geystay in lala hadlo maba hayn baan leeyahay anigu. Waana ka xumahay in lala hadlo maxay ahayd madaxweynihii dhanaa ee dalka Soomaaliya iyo rag wasiiro sharaf loo fiqiyo han aad u taageeray aw maxay ahayd ay qayb ka noqdaan, aad baan uga xumahay anigu.